Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan dadka na daawanayo meel kastaad joogtaan, waxaad nagala socotaan SBC TV qaybihiisa kala duwan. Waxaan ku suganahay Nairobi oo anigoo Tolmana. Waxaa garabkayga fadhiya musharax madaxweynaha Puntland 2024, Suldaan Cabdicasiis Maxamuud Yuusuf, oo booqasho ku jooga magaalada Nairobi, islamarkaasna aynu su-aalo dhowra ka weydiin doono doorashooyinka kasoo foolle Puntland iyo weliba qorshayaashiisa. Suldaan Afguduud oo nin dhaqan ah, islamarkaasna muddo kasoo shaqeynaya deegaanada Puntland, oo aqoon badan ay dadka reer Puntland iyo kuwa Soomaaliyeedba u leeyihiin, islamarkaasna dhawaanahanba ka shaqeynaya arrimaha samafalka iyo Afguduud Foundation, ayaa Nairobi nagu soo booqday. Waxaana fursad u helnay inaynu kulan la yeelano oo aynu ka wareysano xaalado kala duwan oo ku saabsan isi sharaxidiisa iyo weliba waxyaabo badan oo uu inoo sheegi doono, iyo weliba sidoo kale ololihiisa doorashada oo socda oo ay qayb ka tahayba kulamo haatanba socda kana socda magaalada Nairobi. Suldaan Afguduud, kusoo dhawow SBC.
Mudane Tolman, waa dhowahay. Waxaan leeyahay ugu horeyn bismillah walxamdulilah, mahadoo dhan Ilahay bay u sugnaatay. Mahaddaa ka bacdi waxaan salaamayaa bulsho weynta Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Si gaara waxaan salaan ugu dirayaa bulshada reer Puntland oo electionkoodu taagan yahay xilligan oo ay tahay 8 January in la gaaro. Marka ugu horeysa waxaan soo dhaweynayaa guddiga uu magacaabay madaxweynuhu Puntland, mudane Siciid Cabdulaahi Deni. Aad baan u soo dhaweynayaa. Guddigaas waa la doortay, waxbaa loo doortay, wixii loo doortay inay fuliyaan uunbaa waajiba.
Musharaxiinta kale ee kasoo horjeeda oo aad u tartamaysaan Puntland, iyaga maxay ku diideen baad is oran kartaa? Maxaa dulduleelo oo kuu muuqda?
Runtii anigu dee ma garanayo waxay ku diidaan, waayo iyaga iyo Danisalad bay ku wada jiraan. Isbeddelka laga doonayaa Puntlandna ma aha dadku waa beelo, ma aha wiil Maxamuud Saleebaan oo wiil Maxamuud Saleebaan bedela. No, runtu taa ma aha. Xaqiiqda isbeddelka ay doonayaan dadka reer Puntland waxa weeye waa hogaamiyaha oo la doonayo nationka kale ee reer Puntland in hogaamintooda la arko 33 sano ka bacdi. Marka waxaan soo dhaweynayaa guddiga uu magacaabay madaxweynuhu. Waa ku kalsoonahay, personally waan ku kalsoonahay. Oday baanahay, dadkaan kala aqaan, dalkaan aqaan.
Dadka la magacaabay wax ma ka taqaan?
Dabcan, dadka la magacaabay wax waan ka aqaanaa. Xataa haddaan waxba ka garanayn aad baan u soo dhaweynayaa.
Marka waa is leedahay shaqadaas madaxweynuhu
way gudan karaan, waayo waa guddi la magacaabay, shaqadooduna way madax bannaan yihiin. Madaxweynaha Puntland siduu rabo isagu ha ii arko, cadowgiisu ii arki karaa, laakiin waxaan u malaynayaa qofka ugu nasteexa badan inaan aniga ahay. Maxaa yeelay kuwa hadda ay kala boodeen, intaanay kala boodin baan ugu dhaartay oo kitaab ugu maray inaanay nasteexa u ahayn ee anigu aan nasteexa u ahay.
Waaya, sidaad waraysigaaga hore ku sheegtay, waxyaabo badan baa kugu dheliyey inaad isku soo taagto xilka madaxweynaha Puntland 2024. Marka aad fiirisay musharaxiin badan baa baratamaya oo maalmahanba tegayay dalkii, ma jirtaa musharax aad isku mowqif tihiin ama qaabka adiga Afguduud uu wax u doonayo?
Aad baad iga qoslisay, mudane Tolman. Waxaad garanaysaa meesha saxaafadaynu ka soo wada bilownay in that time ilaa iyo hadda. Waxaad garanaysaa cidda hogaaminaysay Puntland. Inta kaa horreysana anaa goob joog ahaa, oo adiga kaa horreysay anaa goob joog ahaa. Waxa weeye isku mowqif cid ma tihiin. Yes, waa nahay isku mowqif, waxaanu nahay shacabka isbedel doonka ah. Laakiin murashaxiinta marka la yidhaahdo, waxaan odhan karaa murashaxa mustaqilaha u taagan baan ahay.
Halkaas ma jilcin karnaa?
Taasaan jilcinayaa, aan kuu jilcinayaa. Deni, Diano, Jebiye, Cali Xaaji Warsame, Cabdiraxmaan Maxamed Faroole.
Maxamed.
Maxamed Cabdiraxmaan Faroole, Cali Xaaji Warsame, Ninka la yidhaahdo oo isla hadda sharaxan Axmed Ciise Cawad, ninka kaloo sharaxan isagana oo ah Xasan Shire Abgaal, kulligood saleed bay ku wada jiraan, waa niman qoys ah.
Marka adigu qoysnimada kaga gaarta?
Qoysnimadan kaga gaarahay, waayo anagu magta ma wada bixino, nagamana dhexayso.
Waay.
Qoysnimadan kaga gaarahay, anigu nin waxaan ahay Cabdiraxiin ah.
Waayahay.
Dhegayso, intaadan meel kale u gelin, anigu ma ahi Maxamuud Saleebaan.
Waay.
Shacabka reer Puntland hogaaminta Maxamuud Saleebaan waa soo arkeen. Isbeddelkay rabaan ma aha hogaamiye Maxamuud Saleebaan oo dalka iyo dadka u taliya.
Waay.
Hogaamiyaha ay rabaan waa inuu nin Majeerteena noqdaa ama uu noqdaa qof ka baxsan Majeerteen. Marka true loo wada hadlo weeye oo runta laga wada hadlo, anaa Majeerteena.
Waay.
Iyaga hogaamintooda waa la soo arkay. Marka haddaanay cid kale u ogolayn, annagaa xayndaabka weli ku wada jirnaa ilaa hadda.
Waay.
Intayda xayndaabka ku wada jirto Majeerteen waa inay u ogolaadaan. Haddaanay u ogolayn, okay, waa inay u ogolaadaan hartiga kale. Haddaanay hogaaminta hartiga kale ogolayn, Daarood kalea dalka jooga.
Marka waxqabad waxaa lagu qiimeeya miyaad leedahay mise reer ahaan oo reerka meesha taraha jooga ha wareejiya?
No, waxaan leeyahay waxqabadna waxqabadna ha lagu qiimeeyo.
Waxqabad leh oo Waay.
Hogaamin ka duwan hogaamintaana waa in la helaa.
Waayahay.
Marka haddii la doonayo Puntland wada jirta, shacabka Puntland oo wada jira oo jooga, caqligu inuu shaqeeyaa la rabaa. 33 sano oo ay hal reer hogaaminayeen dalkan iyo dadkan, waa la soo arkay hogaamintoodii.
Waay.
Waxaan u baahannahay waxa weeye shacabku ay u baahan yihiin, aan u baahannahay maaha.
Shacabku waxay u baahan yihiin.
Shacabku waxay u baahan yihiin hoggaan cusub ay arkaan, u shaqeeya aan ka shaqaysan.
Marka yuu noqon karaa?
Yuu noqon karaa? Dabcan shacabka Puntlandna way garanayaan. Anigu axaddaan ku beegnahay Puntland.
Waay.
Cid hadlay soo saaro ma oran, laakiin shacabku iyagaa ku soo bixi doona rabitaankooda.
Waayahay, Suldaan Afguduud, waxaa jirtaa inaad nin dhaqan ahayd, nin nabadoon ahayd, arrimo kala duwan haddana samafalka ka shaqaynayo. Waxaad tidhi sabab baa igu riixday inaan hadda xilka isku taago madaxweynaha Puntland. Sababta waad ka dhawaajisay. Yaa gadaal kaa taagan oo hadda kugu dhiirigelinaya inaad xilkan u tartanto oo Puntland madaxweyne ka noqoto?
Kow, waxaa igu garab taagan Ilaahay subxaanahu wa tacaala.
Waay.
Labo, waxaa igu garab taagan aragtida shacabka oo ah inay isbeddel helaan. Waad ogtahay marka qaxwooyinkaanu fadhino ama ay kaftamaan dadku, beeshan Maxamuud Saleemaan walaalahay waxay yidhahdaan 12 xildhibaan baanu leenahay, ma isbeddel keenaan haddii isbeddel doonayaan dadku. 44 xildhibaan bay leeyihiin. Yes, 44-taa xildhibaan baa isbeddel keenaysa oo hoggaan aan ahayn jufida keenaysa doorkan.
Marka waxaad leedahay cidna ima garab taagna, shacabka Puntland baa garab taagan.
Ilaah bay garab taagan iyo shacabka reer Puntland.
Waay. Dhowaan safaro kala duwan waxaad ku bixisay meelo kala duwan oo caalamka ah.
Arab League.
Sidoo kale waxaad tagtay magaalada Muqdisho. Waxa safaradaas ma ololahaada ku saabsanaayeen mise arrimihii kale oo Afguduud Foundation?
Maya, arrimahaasi ololahayga kuma saabsanayn.
Waay.
Arrimahaas waxay ku saabsanaayeen Afguduud Foundation oo Soomaali oo dhan ka dhexeeya unbay ku saabsanaayeen, iyo odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed siday u fahmi lahaayeen dadkooda inay qabyaaladda ka saaraan oo ay midnimo u saaraan, inay soo arkaan marka ay caalamka marayaan bahdilka shacabka Soomaaliyeed ku dhacaya, inaan loo aqoon qabiil qabiil, laakiin loo yaqaan weliba Soomaalinimadooda xataa laga hormariyo. Ma Sudanese baa tahay? Maya. Markuu yidhahdo haddaa ma waxaa tahay Ethiopian? Maya. Oo isagu is sheego yidhahdo maya, Soomaali baan ahay. Waay buu u sheegan waaye waxa Soomaalinimo ka hooseysa in odayaasha dhaqanku ay soo arkaan oo training soo qaataan, ay raboorada maraan, dhibka iyo tacadiga dadka ay odayaasha u yihiin ay arkaan.
Maxay soo faa'iideen marka?
Wax badan bay soo faa'iideen. Waxay ka baxeen iyagu, waxay ka dhaqmeen qabyaaladii. Way foranaa meesha marayay hal qof oo Daaroodana lama socon. Ana Daarood baan ka dhashay, anaana casumay.
Waaya.
Taa macnaheedu waxay ahayd inay Soomaali yihiin Daaroodku, iyaguna Soomaali yihiin, meeshaanu joognana iyagu ay ku metelaan.
Dhowaan mar aan waraysi kaa qaado waxaad ii sheegtay in ay aad ma garanaysaa aad taageersanayd, dadkii taageersanaa aad ka mid ahayd qof iyo cod.
Weli waan taageersanahay, ilaa hadda waan taageersanahay.
Mowqifkaagi maxaa iska bedelay?
Waxaa iska bedelay khataraha.
Maadaama hadda 66 adigu aad u ordayso, aadna taageersan tahay.
Yes. Yes, weli qof iyo codkii waan taageersanahay. Waan ku taageersanahay madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni, laakiin teeramkii baa dhammaaday. Waxaan arkay khataraha ka imanaya, khatarihii aan ka digayayna wiilkaygaa ku dhaawacmay aniga kula hadlaya. Intaysan khatartaas imaan baana ka digay, laakiin waan taageersanahay, waayo madaxweynaha hadda imanaya oo aniga ah ayaan waxaan isleeyahay waad gaarsiinaysaa qof iyo cod. Runtii qofka ugu habboon oo gaarsiin karana waa ahay.
Maxaad marka isugu dooratay inaad tahay qofka ugu habboon?
Waxaan isugu doortay dee anigu nin bulshada ka yimi baan ahay, ilaa haddana nin bulshada ku dhex jira baan ahay. Waxyaabaan kaga duwanahay baa jirta dadkan iminka sharaxan. Madaxtooyada qasriga la yidhaahdo aniga hoygayga ma noqon doono.
Haddaad xilka qabato?
Haddii baan ku guulaysto xilka.
Xageed degaysaa?
Guriga haddaan ka deganahay Garowe.
Waaya, maxay tahay marka ujeeddada?
Ujeeddadu waxa weeye dee gurigaas anigu gurigaygii maahane, shacabka reer Puntland ba iskale, shacabka Soomaaliyeed ba iskale.
Waayahay, ugu dambeyntii intee la eg tahay kalsoonida aad ku qabto 66 xildhibaan ee hadda iyaga xulistoodu ay degdega tahay maadaama 8-da January
100% baan ku qabaa, waayo in lay doorto Puntland oo sii jirtaa ku xidhan, shacabka Puntland oo wada jiraa ku xidhan, jiritaanka shacabka Soomaaliyeed baa ku xidhan.
Marka ereygaas ah in lay doorto jiritaanka Puntland baa ku xiran, maxay muxuu noqon karaa?
Puntland waxay u baahan tahay dee qoyskii talada hayn jiray 33 sano iyo nationka kale dad isku qof isku hayaa la doonayaa. Qofka kaliya isku hayn karoo yaqaanana waa aniga, really, marka run loo hadlo, marka loo eego reerka aan ka imi, marka aniga qofnimadayda loo fiiriyo, marka shaqadaan reer Puntland usoo qabtay la qiimeeyo, marka ay dadku qeexaan qofka anigu aan ahay, yes, anigu isma doorane, samadaa layga doortaan odhan karaa. Reer Puntland way og yihiin. Reer Puntland iska day, reer Soomaaliya oo dhan baa og. Bahda dhaqanka Soomaaliyeed oo dhan baa og. Weliba igala jeclaa meesha Puntland isu soo taagay inaan Soomaaliya isu taago ayay jeclaayeen, laakiin Puntland waan ka bilaabayaa. Kalsooni buuxdaan ku qabaa. Sida aan kuu sheegay waxa weeye, sidee bay u arkayaan dadku? Yes, Afgudud Foundation waa gaar, aniga iyo isu soo sharaxidayda Puntlandna waa gaar. Tan aan isugu soo sharaxay waxa weeye, haddii dad damiir la helo oo 44-ta xildhibaane imanaya damiirka igu jira uu ku jiro, way dooran doonaan, iyadoo weli uu dhiman yahay speechkaygaan hoolka ka oran lahaa, anay dooranayaan without condition.
Aad buu u mahadsan yahay Suldaan Cabdicasiis Maxamuud Yuusuf oo haatan ah musharax madaxweynaha Puntland 2024, oo markii labaad iga yeelay waraysi aan kula yeeshay magaalada Nairobi, gaar ahaan xarunta uu ka degan yahay halkan, oo kulamo kala duwan uu kula yeelanayay qaybaha kala duwan ee jaaliyadda, isagoo arrimo gaara halkan uu yimid, dhawaana ku wajahan dalkii, gaar ahaan Puntland. Anigoo Tolmaana ayaa idinla socodsiinayey tan iyo kulanti dambe. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.